Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore qolada warbaahinta waa salaamantihiin. Kilibkan aan ka hadlayno wuxuu yahay hawl ku saabsan deegaan laga guurayo oo ciidanka asluubta. Hadda ka hor markii hore aan joogay meeshaan godka oo dekedda ku dhex taallo oo basiibada ah, dekedda waxaa nagula amray dowladda in aan ka guurno meesha ayadaa bannayno si dekedda loogu fidiyo, loogu ballaariyo. Dhulay ayadu ka mid tahay. Annaga waxay naga quseeyey waa rarnay, waa ka rarnay meeshii dekedda iyo wasaaradda dekedaha anigoo la kaashanaya waa rarnay, meel baan dejinay dadkii asiga ahaa. Dadka suuqa iskama degi karaan, meel baan dejinay. Nin kasta oon inta ka rarnay dhul baan siinay, meeshiina waa bannaynay, nimankii baan ku wareejinay. Tiyo sidaasaan aniga ka tegay ciidanka asluubta. Ka bacdi madaxdii markaas joogtay way soo celiyeen dadkii, meeshii ay ku celiyeen. Haddana doodeedaa taagan, naga raraa liileey. Rarku waa gar. War shalaa lagu raray, maxaad u soo noqotay oo dhul lagu siiyo lagu dejiyey? Sababtaa u soo noqotay maxay tahay ood u ogolaatay haddana meeshii deg? Haddaad ogolaatay haddana waad guuraysaa. Hadda amar waxaan ku qabnaa in laga guuro, la banneeyo. Cid kastoo meeshaas degtay oo shalayna inta la raray soo noqotay, adeerow alaabtaada ka jafjafo oo guur. Meeshii shalay lagu geeyey tag, gurigaagii deg. Haddaad meelahan kale oo kaamka guri ku leedahayna gurigaan deg, kaamka kilomitir 7 haddaad guri kale ku leedahayna deg, bannee meesha. Kaaliyaha taliyaha waxaa lagu amrayaa inuu guddi dhaqsiya u magacaabo, lasoo calaameeyo dhulka ayadaa la jabiyo. Waxaana la kaashan doonaa wasaaradda dekedaha. Wabilaahi towfiiq. Amarkana saasuu ku fuli doonaa, annagana waa fulinayna, annagana kuwa aan siina saasay ku fulin doonaan.